Madaxweynaha Jamhuuriyadda, anigu ninka waxay u taqaaniin federaalka iyo beleda iyo dilay maaragtay dowladdan qabyaaladda ku dhisan, laakiin waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa kalifay in uu soo dhex galo ka tuurista kursiga madaxa ugu sarreeya danleyda iyo haddii alla idinkeeda leeyahay Nabad iyo Nolol raggii u istaagay in ay ka tuuraan kursiga madaxa ugu sarreeya danleyda Master Jawaari, taas oo aynu faallayn doono. Waxaa kaleeto halkan doonayaa in aan cambaarayn uga tabiyo TV-ga reer baadiyuhu hagaan dadka reer miyiga ah ee iska jaahilka ah, kadib markii warbaahintayadii ay ku dhacday waxa la yidhaahdo kufsigii ku dhacay meel walba. Waxaa inooga dhacay wax walba ayaa ninaan ehel qof aan ehel u ahayn ay gacanta ku dhigtay. Waxaa kamid ah xildhibaanadii dawliga ah. Waxaa kaleeto oo kufsi ku dhacay TV-yadii iyo warbaahintii. Waxaa kufsi wax kasta wixii ay ahaayeen wax ka duwan baa yimi. Aad baan kuu salaamaya Cabdirasaaq Kabayare, inaadeer dhammaantiinba, Yaasmiin iyo weliba Saciid iyo kulligiinba aad baan idin wada salaamaya. Hal cimra hayakumul. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo horta cambaarayn ma astaahilin oo cambaarayn wixii astaahila dee wuxuu eg waxaa jira wax cambaarayn astaahila iyo wax xuduudda ka gudbay. Cabdirasaaq Kabayarow, inoo sheergaree si ummadda Soomaaliyeed ay u wada gaadho arrinkan isaga ah oo waa amar maaha wax lagaa codsanayo. Waa Cabdirasaaq Kabayarow. Waxaan leeyahay markaa haddii alla idankeeda leeyay kufsigii ku dhacay warbaahinta iyadu wuxuu dhaxlay in ay dhacaan TV qabiilaysan, TV danley ah iyo qaar lamid. Anuu markaa odhan mayo, waxaan ujeedaa Somali Cable iyo wax lamid ah. Marka waxaa la isleeyahay talow cambaarayn ma astaahilaan? Waa maya. Wariye jaahil oo reer baadiye ah oo Xasan Caddi, qof iska reer baadiye ah, wax qof aan geyin ba horta gacanta ku dhigtay. Asagu wuxuu ku leeyahay apologies ba. Waar apologiesna cidna siina, waxaana waa dhaqan lagugu yaqaanay. Wax lagugu yaqaano maxaad apologies ka bixisaa? Dhinac rarnaanshada, danley u shaqaynta, doqonnimada, liidnimada iyo meel ka dhaca warbaahineed dhaqan baad awalba u lahayd. Wax weyn maaha Somali Cable iyo adiguba dhaqan baad waxaad u lahayd. Waxaan doonayaa marka jaahilnimada qaarkeed yani waxay kuu kaliftaa in cid waliba kula yaabto. Bal mathalan wuxuu yidhi inagu shuqul kuma aynan lahayn qofka TV-ga geliyana warba kamaynaan lahayn. Bal jahliga intaas la eg, bal jahliga intaa la eg dad doonaya inuu ku qanciyo. War haddaan war guddoomiyaha iyo farsamo yaqaanka cid aan ahayn oo passwordka TV-ga heli kartaa waa tuma? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal jaahilnimadiisa iyo ahbalnimadiisa iyo xayawaannimadiisa iyo xoolanimadiisa waxay qof markuu reer baadiye. War dad mutacalimiina dadkaad wax u sheegaysa waa ayo? Waa dad mutacalimiina, kun jeer kaa horeeya, reer magaal ah, aqoon leh. Dadkaad wax u sheegaysaa ma Facebook la xadaybaa TV-gu? Ma Facebook la xadaybaa? Wuxuu waa TV. Sidee baad ku oran kartaa passwordka cid walbaa haysata? Ma cid aan passwordka TV-ga haysan baa waxaad gelin karta? Aqoonta fiiri, aqoonta Ilaahay kaa cararay, caqligaa Ilaahay kaa cararay. Jaahil baa tahay shaydaan ku shaqaysanayo oo qabiilaysan oo uraya, qabiilaysan oo danley u shaqaynaya, ama isagu sidaa ku doonayaba in uu ku dhacaba ummadda Soomaaliyeed ee dowladdu laaluushiiso. Laakiin tanu wallay ka tahay waa kaa hoog iyo ba in laaluushtan lagaa siiyo kuwii kaa waaweynay danleyda waaweyn ahabaa waayey. Waxaad arkaysa liiqliiqashadii ku dhacday muxuaha daladinkeeda leeyahay muxuaha Jawaari, waaba adiga oo minor. Bal allaan idinku dhaarshay jaahilkaas fiiriya, xayawaankaas fiiriya. Wuxuu ku leeyahay jaahilnimadu heerka ay gaarsiisay. Yuu wax u sheegaya? Waa ayo cidda wax u sheegaya? Waa ayo cidda uu u sheegayo kelmadda uu leeyahay? Haddii lay guraye annagu warkamaynaan ninka geliyo Somali Cable kamid maahayn. Ma Facebook la jabsadayba? Ma Facebook la dhaxdayba? Ma Facebook baa TV-gu?
Sidee bay ku dhici kartaa qof aan baaswoorkiisa haysanin inay geliso? Waa TV. Waxaa gelin kara oo keliya guddoomiyaha iyo farsamo yaqaanka ama qofkii kaleeto oo ay u gartaan oo iyaga kamid oo shaqaalaha dadka ugu muhiimsan. Waxa weeye marka waxaan ummadda Soomaaliya la wadaagayaa marka xagee buu ka keenay kelmadda la yidhaahdo ay ka keeneen Khayre waa qabqable, ma qabqable soo daahayba? Xaguu ka keenay mataqaanaa? Meesha uu ka keenayaa kasii foolxun. Maaragtan kelmadda la yidhaahdo xaarmaajo, xaarmaajo oo aan af Soomaaliga iyo af Ingiriiska iyo af Talyaaniga iyo Chinaiska iyo Sawaaxiliga meelna kasoo gelin. Ma ahan kelmad waxa qof jaahil ah baa alifay oo xaar maajo. Waxay muhiim yiri Farmaajo maqlay, marka Farmaajo yiri socday, wuxuu yiri marka xaarmaajo iyo ahaa inankii hooyadii xaabada doonto. Waa kaasi, waa naqaanaa inankii hooyadii xaabada doontay, waa kii aynu wada naqiinay ee aynu da wada ognahay Hargeysa looga yaqaan inanka hooyadii xaabada doontay. Tafaasiil badan kasii bixin horaan kaga hadlay kaas, waa idiin sheegay. Muxuu hebelkaa oogi waxsaasa la waa iska ku yaroo aabihiina Xabashi yahay, hooyadiina ay Soomaali tahay, kufsina lagu dhalay buu ahaayo beri muxuu ahaa beri xerihii qaxoontiga ku dhashay buu ahaa, dhashii Xabashida iga dhig. Khayrlaawe, Khayrlaawe xaggee ka timid? Khayrlaawe igana Khayrlaawada waxay ka timid, yaa alifay, yaase keenay? Waxaa keenay qoraalada uu qoro ninka la yidhahdo ninka Dabagaale ama Unrays, Dabagaale ama Unrays Fiqi nin ay yidhahdaan oo Dabagaale moodo haddaad aragteen, oo dan leeya oo aan waxba ka xishoon oo aan yaxyaxin oo aan dhaqan lahayn. Waan rabaa, waan doonayaa, waxaan liqaan doonayaa, waxaan ahayn caqligiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa aanay marin baabaha oo keliya ayaa Daahir Calis wuxuu usoo dhiibi jiray. Wuxuu ahaa ninka u dhiiba waxa uu sheegay, waxa uu oranaya ninka usoo dhiibo. Daahir Calisowna waa ku dhawaaqi jiray. Horaan ummadda Soomaalida u sheegay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, hadda ma idin muuqataa marka Daahir Calasow markii aan hadalkiisa ummadda Soomaaliya waxba kasoo qaadi weyday, markii aynu maciyaha ka siibnay, markaan cidiyaha kala baxnay, markaan suuxinay in isagii uu la wareegay inuu isaga akhriyo waxa uu ku hadlayay, ma maqlayseen? Hubbaynu u guranaynaa, waynu dagaalamaynaa, waa codkii aynu naqinay. Marka horaan idinku sheeg, laakiin ummadda Soomaaliyeed sahal wax kuma rumaysato. Waa mushkiladda, waxa runta ah weliba sahal kuma rumaysato. 9 bilood ka hor baan idiin sheegay, maantaad aragtaan marka in codkii ninkii aynu naqiinay in meeshuu kasoo maaxanayay, biyahan dhadhankooda meesha ay ka imanayaan horaan ogaano, waa idiin sheegay, maantaadna aragteen. Ilan waa codkiisa wuxuu hadafka ku hadlay, waa sidii ninkaas hadli jiray sidoo hadla jaahilnimada ahayd. Qofkan haddaysan aqoon lahaynna mushkiladeedu waxa weeye way iska dhawaaqaysaa. Xaarmaajo halkaasay ka timid, Khayrlaawena waxay ka timid dhinacaasay ka timid, Fiqigay ka timid. Ninkanina waa ku heesi jiray, waa taan idin lahaa waan qaraabanaynaa. Meesha ay ka timid waa aniga idiin sheegaya. Waxaa alifay qaraab, waxaa alifay ninka la yihahda magaciisa haddii Alla qadarkeeda leeyahay Shariif Sakiin. Wuxuu oran jiray laxankana waa taan idin lahaa waxaa saaray, laxankana waxaa saaray Madax iyo Calool Cabdiweligaas. Waa tii aan oran jiray qaraash baaba naga baxay, waan qaraabanaynaa, maxaa qaranka naga galay, annaga qaranka naga galay. Waxaa qaaday ninka la yidhaahdo Master Xaaf oo ah ninka ugu daacadsan. So marka waxaan idiin sheegayaa erayadu meesha ay ka yimaadaan. Tan marka yaa keenay mataqaanina? Khayre ma qabqabla soo daabiga? Wallaahi iyo bilaahi iyo tala intaba kasii daran. Nin jallaato ku iibin jiray isboolka yaasi dugsi anigaa ka baxay albaabkiisa, jallaato ku iibin jiray iyo nacnac sokor, oo berigii dambena niikin jiray heesaha reer Xamarka marka kor laga qaado. War meesha ay ka soo xigteen baa iiga sii dhidatay ayaan darada. Berigii dambena markuu dalacay ee uu jallaatadii u iibin jiray iyo nacnac sokorka ahaa iyo nacnac sokor jalow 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 ka siin jiray, markii uu ka dalacayna noqday in uu ka neekiyo riwaayadaha Jaajumo. Wallaahi oo bilaahi otla Jaajuma baa maadhood wax falay anigu garan maayo, wax qaaday iyo wax siyaasad geliyey iyo wax badan geliyey anigu garan maaye. Macallinkaasaa keenay oo yidhi Khayre yaakhe waxaa tahay wallaahi bile markii riwaayadaa dhigeen adig intee jirtan, intee jirtay, intee riwaayad dhigeen unuka qabqab lasoo daahayaa tahay yaakhe wax qaaday anigu garan maaye.
Waxaa nin jallaate noloshiisaba wuxuu ku dhamaystay jallaate iibin, adilay ku roya nacnac sokor iibin iyo niiko. Nin weynoo niikaha oo adilay ku roya riwaayadaha marka heesaha dusha laga qaado hoosta ka niik, dusha ka niikin jiray marka hoosta laga qaado, ninkaasu ka maqlay ka soo xigtay xigashadu meeshaas ka timid. Ilaahay ila ogi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dee waad wada dhegaysateen oo maxaan ka dhaartay adinkaa idinla dhegaystay bay. Waxa weeye marka caqliyan aad baan kuu salaamaya Maryam walaal. Nin qofka meesha horta kelmadda horta meesha ay ka timid horta meeshaas waa tul laga soo xigtay niikiyo jalaata gadow nacnac gadow kii asaga ahay jaajuumo waa jaajuumo waa wax jaajuumo laga waa jinni iyo jaanka jinni kula teg. Waxaan kuu soo haray markaa jaahilkan la yiraahdo iyo TV-ga jahliga, TV-ga jaahiliinta murakabka ah ee la yidhahdo magaciisa Somali Cable. Horta waxaan leeyahay hala xiro gabigiisa, waa ilaa wuxuu TV maahan, TV lama yidhahdee waa eg. TV-gu waa in suxufigu uu yahay mid aqoon leh, weliba aqoonta wuxuu ku hadlaya waa inuu yaqaana. Qofka doonaya in uu ummadda Soomaaliyeed u sheego TV baa nagala xaday sidii Facebook oo baaswoorkiisa guddoomiyaha iyo farsamo yaqaanka cid aan ahayn ay mamnuuc ka tahay baa meel aynaan garanayn baa wax laga soo geliyey. Waxa weeye jahligiisu intuu jahli dhaafo waa caqliga ibni aadamka dhaafay. Waxaan leeyahay waa dadka loogu talagalay isaga iyo dadka uu hago ee uu wax u sheego ee ay u hadlaan. Waxa weeye waa dadkii loogu talagalay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo inta nabad iyo nololiba inay intay xeryo u oodaan ku maaragtay quudiyaan, waayo ma lahan caqliga ibni aadamka loogu talagalay. Lagumana tilmaami karo marka la yidhahdo war ibni aadam waa kuma qolofka haa, laakiin qaab ahaan marka maska loo fiiriyo dhinac kasta marka laga eego oo ibni aadamka xaggiisa ah laguma miisaami karo dad ibni aadam. Waad fahamteen soo maa? Hadalku waska yahuda yahu baynu ku leenahay iyaga iyo haddii lay ku reeya waxa eegaanba rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caqa war xataa wax qabta ma weydeen nacladiya. Waxaan leeyahay marka waa qolada uu wuxuu sheegaan sheegaya eg maaha anigu Habar Gidir oo dhan sheegi maayo, waxaan sheegayaa kuwa u dhagaha duleele jaahilka aan sheegaya. Habar Gidir caliyaraa ku jiro gobgob u dhashee Soomaalidan garan rag badan baa ka buuxa oo inan gobeeda Soomaalidan, laakiin ayaamahan waxaan arkayaa rag dad iga yaabiyey oo aan taariikhda dib u eegeyn, oon dhaqanka dib u eegeyn, oon diinta dib u eegeyn, oo xishoodka iyo yaxyaxii ka yaacay harcad ka tagay. Habar Gidir oo dhan maaha, waa inta ku sifowday oo adeegsanaanta baaba'a iyo dallayda dalkooda ee la gatana diyaarka waa. Marka waxaan leeyahay war TV-na mihid waryana mihide totalamento. Waxaan kala toon farayaa xildhibaanadu in aanay ka qayb gelin mar dambeeto muxuu ahaa dalidinka TV-gan TV jaahileedka la yidhaahdo, TV-ga jaahilka ee dhinaca ka raran ee qabyaalada ah. Waxaan idiin sheegayaa dembi baad ummadda Soomaaliyeed ka gasheen haddii aad ka qayb qaadataan, sababtoo ah inta Soomaalida matashaan sheegaya, inta Soomaalida matasha dadna waa dad DP World matala iyo Imaaraadka iyo Xabashida iyo matala, dadna waa dad Soomaalida, dadkaas waa inta nabadii nolosha. Ha ka qaybgelina, hana u tegina, ceeb bayna idinku tahay. Maalin waxaan maqlayay nin baa wuxuu yidhi war firi, wuxuu yidhi war maadaha ila dood buu qabtay. Doodii uu qabtay waxaa iskaga hor yimid xildhibaanada danleyda iyo nabad iyo nolol. Labadii meeshii markii layskugu yimi, isagiibaa wuxuu rabaa inuu la doodo kuwii muxuaha ishig nabad iyo nolol lahaayee ummadda Soomaaliyeed wax u hegsanaya lahaa, war dalka, war kitaabka, war kitaabka inuu marnay, war dalka, war Ilaahay inaan ka cabsano, war arrintiyaanaan beelashay dadka noocaasa. Kuwii marka iyagiibuu ku doodaya waa dhinac ka raro qabyaalad buu doonaya isaguna waa jaahil murakab ilan waa Xasan Caddahan baaba ah. Marka wuxuu yidhi war maadaa ila doodaya mise dood baad inoo qabatay? Ma adaa Xasanow ila doodaya mise dood baad inoo qabatay? Codna ma yaqaano, hadalna ma yaqaano, afna ma yaqaano, adina wax iskaga dhicin maysid, afna ma taqaanid. Waxaad maqashay waxbaa la boobaa, waxbaa la laaluushaa, waxbaa la xoogaa. Nimankani kuwii maaha, war kuwani kuwii maaha. Haddaad kaadi iyo biyo xareedu iskaga kaa ekaadaan waa mushkilad inteeda alla ku qaadi.
Alla ku qaadiye kaadida iyo kala saar iyo biyaha xareedaaho iyo aysan midabka guud iyo wuxuu yiri raggu magaca guud iyo magta waa ka sameeyahay doqonnimana sidaas ota neecda ah. Soomaalida garan waxa aad sheegaysaa wax dad lagu qanciya maa apologesna maaha, wax apologesna ma taqaani weliga aana wax aan lagugu yiqinay dhaqan xumada waad ku abtirsataa baba baad la tahay. Marka waxaan ku leenahay TV-gana ha la xiro, muraayadana iyada ah. Waxa aad dadka u sheegaysaan wax saxana maahan. Dadkaa horeeya meeshaan jooga jaahil baad ka tahay, noona sheegi maysa adigu. Waxa maaragta idaha iyo u sheeg iyo awrta ibni aadan looma sheega, waxa kuwa caqligaagana u sheeg iyo aqoontaada. Annaga maaha kuwa loo sheegaya, aqoontaada iyo caqligaaga iyo dadnimadaada kuwa kaala siman u sheeg, annaga noo sheegi maysa. Intaa hortaasaan kule kaasaan leeyahay. TV-gana waxaan leeyahay waa meel ka dhac in hogaanka shabeelka booda, shabeelka Siberia iyo libaaxa Africa waa Kheyre iyo Farmaajo in laga caayo TV-yada dadka nolosha u raadinaya, in TV-ya jaahiliini leeyihiin ama jaahil leeyahay in lagu caayayna sax maahan. Waa in la xiraa TV-ga, waa in la soo xirxiraa dadka godobtan geystay. Meel ka dhaca. Ta labaad, waxay la simeen Caydiid oo shaksi ahlu naara oo ummadda Soomaaliyeed intaad ogeeda ka laayay oo intaad ogeedeen buu la simay. Markaasina qabqab loo lamid Caydiiday la simay. War ma Caydiida qof lagu maslay adduunyada jira? Ma Caydiida qof lagu masla ay adduunyada Ilaahay taalaa? Sheekh Nuur, aad baan kuu salaamaya. Wuxuu ahaa jaahil dilaa ah, ummadda Soomaaliyeed gumaaday, magaalada Muqdisho dumiyey, jinkii haddii la ummadda Soomaaliyeed gumaaday ee qabaa'ilkii isagoo uu ka dhashay isku diray ee baabi'iyey ee aqalkiina isagoo u dhintay. Warma ninkaasaa nin la simaa jirtaa? Miyaadan Ilaahay ka baqanin? Ma Khayre iyo kaasaa wax laysla simaa? War nin u dhaaminaya, nin nabad u doonaya, nin nabad nolol u doonaya iyo ninkii dilay ee gumaaday ee naagaha kufsaday ee caruurta laayey ee lo'da laayey een waxba hambayna magaaladii Caruusat Albaxr Almuxiid Alindi, magaaladii la oran jiray Alcaruusat Almuxiid Alhindi, oo macnaheedu yahay aroosadii Badweynta Hindiya. Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkii dumiye halkaad aragteen geeyey iyo ninkan maanta kabaya ee maanta lagu war nabad iyo nolol ummadda hala gaarsiiyo, war ma waxaa laysla simaa? Fircoon baad waxaad la simaysaan qof islaam, gaal gaal dhalay, ahlu naara, oo aan Ilaahay aqoon, oo aan rasuul aqoon, oo aan dad aqoon, oo aan diin aqoon, oo halka maanta aynu isagoo kasoo qaatay SNM baa usoo dirtay meeshan inuu baabi'iyo. Wallaahi oo billah, isaga iyo Maxamed Faarax Jimcaale in la yidhahdo labada wax cadaabta Ilaahay idankiisa maanta ku jiraan. Ilaahay idankiisa nin waliba wuxuu geystay kolley waa laga gurayaa. Nimankii noocaasa in khayrna lala simo khayr iyo midnaba maahan, waa meel ka dhaca, waa dembi. Waana waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo qolada dadkaas la simay. See laysula simi karaa? Waryaa ayaa la simi karaa? Waraa kale markaasaa qof loola simi kara jirtaa. Kasoo gudub. Waxaan doonayaa marka intaa markaan intaa idhaahdo oon intaa kusoo gabagabeeyey intaan iribe ilayd meesha la yidhaahdo qolo waxaan arkay ka daba neceele, ka daba ciyayso, dameer iska ciyaya, faaq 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 ka dabale, oo aan garanayn wixii loo geystay, wixii loo geystay aan garanaynin. Muxuu yidhi ninkii Calasow, ninkii cunaha jar? War fiiri, Salaad Gabayreyaa dilay, Salaad Gabayre Daaroodaa dilay, Maxamed Siyaad Barre. War Salaad Gabayre xeer isagu u dhigay baa qabtay oo kacaankana waa dhibay, Allahu naxariistay. Jenaraal buu ahaa, waa run, waa la dilay. Markii la dilayna si gobonnimo ah loo aasay, si gobonnimo ah baa loo aasay. Ee generaalkii Calasoobaha Hiraabow, Salaad Gabayreyaa dilay, fataa dhug faq iyo dhaq, ilmo biqle faqle dhaqlaan sheegaya iyo kuwa iska dabaciya nacaacdan baryahan arkay, dhowr xabaan arkay oo dad gobolka ku abtirsada laakiin gudnimo raba inay dadka ku inay magaca dhaamaan, Abgaalismaan inay dhaamaan doonayo baan arkay, oo ay ka adkaatay munaafaqadii lagu yaqiinay dadka qaarkii. Yaa dilay? Bal Salaad ii daayo, waataan dhowr jeer kusoo celiyey. Salaad la diliye, la aasiyeeye, generaalna waa ahaa, waa run, Hiraabna waa ahaa, waa run, Hawiyana waa. War Calasow Dheere garaadihiisa maxay ahaayeen? Yuu ahaa? Yaa dilay? Sow ma ahayn generaal? Sow ma ahayn Abgaal? Sow ma ahayn Hiraab?
Soo ma ahayn Hawiye? Yaa dilay? Gobonnimo walba gobonnimo ma loo dilay? Inta la dilay oo la googooyey baa dameer inta la saaray, bal dhaqan xumida baa waxaa wadadii wadnaqabad baa lagu toosiyey. Markaasaa la aroor tag ilaa iyo meesha la dilay ku riya Kaaraan. Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooyey, Cali Mahdi kuwii diiday ee caato daba yaacay oon dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caama oo aan cid loo dhigan la arag, soo cajabo ma kuwiibaa mid ka dabaciyaya faaq faaq faaq. Waryaa faaqlow, faaqlow, furuqa ku dilay meesha. Damiirna ma lihid, dadnimona ma lihid, waxna dib uguma naqatida. Faaqle, faaqle, tolka kusoo noqo, dib usoo noqo oo kaale, ha ka tegin meeshaadi, balaa kaa faaqsiisay. Joog meeshaada baarka lagugu dhufay. Hana magaca beesha Abgaalna ha ku ciyaarin, ha ku dheelin beesha Abgaal magaceeda, ha ka daba faaqaynin ninkii ku rarin maaragtay inta ku rarto ilmaha gelay xowri. Ninkii ma maqasheen hadda kahor ninkii islaanta ay ka dileen islaan oday la yidhaha Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Yalaxow Gajacow baa toddoba carruur oo toddobada carruurta ahayd. Islaantiibu isagoo shaqo ku maqan oo iska dhiban, waa nin Abgaala oo harti Abgaala weliba, baa inta madfac soo duulay, madfaca inta kiisoo rida ahlunaarka caydidaya, inta madfac soo tuuray wuxuu ku dhuftay xerada ee gurigiisa. Bab, islaantii uu ku dhacay, waa googooye, dhowr cunno waa dhaawacay. Ninkii ordaha guriga yimid, guriga markuu yimid wuxuu yidhi saas intuu fiirshay oo ilmihii markaasuu naagti soo aruurshay, waa googooye, waa hobiyey. Markaas soo aruurshayo meel ku shubay, markaasuu ooye, tolbeelayo tolbeelay, alla ku qaad rey naagtiyo waga dilay, alla meel xun ku dhig, waa kan inuu meel xun dhigi doono, alla ku cadaab war naagti. Markaas uu soo aruurshay, carruurtina halkan ay ka fadhiyaan, waa dhaqankii Caydid lahay. Markaasaa mid u yimid, markaasuu yiri, war Calas, war Maxamuud, maxaad la oyday? Markaasuu yiri, Calasobow, ninka naagtiyo uga dilay. Asuu yiri, ninkee? Asuu yiri, odayga Caydida. Asuu yiri, ma allaa kula? Asuu yiri, awday. Markaasuu waqta maradan ku aruursa, jawaanka joonyadan waaniga ku jira haye. Markaasuu yiri, hadda ma dhimatay islaanta? Markaasuu yiri, bal iska aamus, iska aamus, hadda ilaah hadda baxshee, iyadaaba muxuu ahaa jannay gelayho, faraso u naqahaahe. Walaal macaana, waxaad yeeshaa iska aamus. Ka deji, ka deji, ka hayga saarin, hayga saarin, ka deji balaayaha. Xagow la aadaa? Soo naarta la geli maayo, soo ciyaarta la geli maayo, xagow aadaa? Ilaan waaba ahlu naarkaase, xagow tegi doonaa? Soo cadaabta geli maayo. Ka deji, hayga saarin. Markaasuu waa kaaga dejiyaasna. Waxa weeye marka waxaan u jeedaa, war ninkii saas lagala cararay inaad ka daba faaqlayso ood ka daba ciidahay waa kuu doona. Beesha anigu aan ka dhashay, adnaa ka dhalatay, meel hooga dhicin. Alla ku qaadiye, faaqda iyo dhaqda iyo qiiqda iska daayo, orda ka xishood, wax laga xishooda wey. Abti caadi iska dhig, ka soo noqo, waa sigatay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Taas intaasoo lagu gudbaya. Waxaan leeyahay marka, Madaxweyne Farmaajo maxaa dhexgeliyey danleydii aada ogeydeen, danleydii aada ogeydeen madaxoodii igu sarreeyey in kursiga laga tuuro, in danleydii aada ogeydeen? Axmed Salaam ku salaamay, saaxiibkii qaaliya ee Xasan iyo Axmed Dhaka iyo Shukri iyo kulligiin aad baan islaamay. Maxaa keenay in Madaxweyne Farmaajo madaxii ugu sarreeyey, Yaasmiin aadan kuu salaamaya walaal, sor waan ku ilaabaditaya, in maxaa keenay in Madaxweyne Farmaajo danleyda kii ugu sarreeyey oo kursiga laga tuuray in iyo inuu soo dhex galo iyo nolol iyo nabad iyo nolol oo doonaya inay ninkan isdhaafiyaan, dalkan in dabarka laga furo ninkan? Waayo meesha, walaalayaal, hoggaanka anuu garanayo waxaa soo celiyey waa shay cajaa'iba, laakiin waa qiyaasi karnaa. Aniga markaan ahay nin Soomaaliya Islaam ah, damiir leh, waa in horta ku qanacsanaadaa go'aan kasta oo madaxweynaha uu qaato. Haddaysan ahayn naaga la iibinayo iyo gaalo loo sujuudayo iyo haddii Ilahay idinku hantida qarankoo la dhacayo iyo haddaan aanan indhaha ku dhufanin, waa in aan aaminaa oo aan ogolaadaa diintayda aanay faraysaa. Marka madaxweynahayga still waan ogolahay, inkastoo anigu aan jeclaa in la dhaafiyo ninka ragga dabraya qarankeenii, oo ah macnihiisu sharciyadii dalkan lagu dhaqi lahaa, ninka qaanada ku wada ritay, ninkan lacagtii 5-ta milyan ay ku maqan tahay ee qarashaadkii baarlamaanka meelna saari waayey, ninkan intaa daba gurayey baarlamaankii ee laga shaqayn layahay, Owrkan dhaanka noo tegi lahaa, muxuu yidhi Khayre maalin dhow Twitterkiisa muxuu kusoo qoray? Wuxuu yidhi kelmad dahsoon wey, waa siyaasi aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi: "Anigu ma dhaanin karo owr dabran, biyo kuma soo qaadi karo, umana keeni karo ciddii u baahnayd xilligii loo baahnaa oo ah 2020." Macnaheedu waxa weeye, dowladdu waxay rabtaa sharci ay ku shaqayso, wixii aan sharci ahayna waa faldembiyeed. Dowladdu waxay doonaysaa in waa xukuumaddan sheegaya, xukuumadda nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, hay-adda fulinta. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan, walaalayaal, kow, sharci kasta oo ay ku shaqay lahaayeen inay yihiin sharciyeed keenaan, baarlamaanka geeyaan, loo ansixiyo, wixii qaldan laga bedelo, wixii aan sax ahayna lagu soo celiyo. Qaanadaa lagu ridaa hisri dhag, qaanaday ku jirtaa. Waa dalku yuusan dhaqaaqan, waa dabar. Waa ayo marka qofka dabrin, qofka kaxayn kara awrka, awr dad ooman ay leeyihiin inta ceel la geeyo oo haamihiisa lasoo dhaamiyo, waana dabran yahay. Haddaa laga furi maayo dabarkii, imise sanuu sii soconaya? Sideebuu awrkaasi biyihii inta ceelkii tago oo biyihii lagu soo dhaamiyo dib ugu keeni karaa carruurta u baahnay ee Soomaaliyeed ama dalkii? Ma dhici karto. War dalka dabarka ha laga furo. War sharciyadda, war sharciyada, war imisaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare way ka qaylinayaan: war sharcigan dabarka ha laga furo, war sharcigan haddaad diidantihiinna waa waxaanu ka qaldan yahay dhah, war diida ama ogolaada aan soo bedelnay, ama aan soo bedelnay haddii lay ku reen waxaana ka qaldan dhaha, ama ogolaada oo ansixiya. Qaanada lagu ridanaya. Maxaa la rabaa? Inaan meeshaas la dhaafin, lagu danaysto. Maxaa kaloo noo dheeriya? Danley kaleto hadda kusoo birayo waqooyiga ka yimid oo DB woolaysan. Sharci firi, haddaan sharciga aan kala wax, maxaan ku kala dambaynaa? Maxaynu ku dhaqanaa? Dhibkaasaa meeshii ley madaxweynahaygu in uu soo dhex galo. Maxaa keenay arrintan oo idiin sheegaya? Markaan idiin sheegaya maaha in aan kasoo koobiyey Master Farmaajo, laakiin waxaan hayay shaqsi bartay dowladnimada iyo sharcigeeda. Waxaan anigu bartay political government waxaa la yidhahda ama dowlad hagaaji. Anaa idiin sheegaya laba shay muddadooda. Ma ahan inaan Farmaajo iyo Khayre kasoo xigtay, ma ahan inaan kasoo xigtay inaan Khayre maba qusayseen. Horta Khayre waxaan uga mahad celinayaa 100 jeer, waxaan uga mahad celinayaa in uu ka aamusnaado inaan gumeedyadii jabaacayay ee nici lahaa, mukulaalihii ciyayey, isaga oo dhabarka jebin karaa, isaga oo iska dhicin karaa, in uu gobonnimo, dulqaad, raganimo inuu muujiyo oo wixii ay ka sheegayeen in aanu marnaba ka jawaabin, in uu ka soo qaado dameer ciyey, in uusan wax jawaaba ka bixin wixii ay ku hadlayeen. Waana u dhalatay dhuuxaaga ah, dadnimadaada ah, raganimadaada ah, gobonnimadaada ah, abtirsanyadaada ah, adiga ah. Waxaan ku leeyahay qodhay iyo xeraday iyo dharkay dhaqankay, koob baad qaaday dahab. In badan baana ku ducaysanayay in meeshaas nin noocaas ka soo baxo. Aabbahay baa Ilaahay ka baryi jiray, macadallah, anaga in meeshaas in wiil laga haddii lay ku ron yahay la yidhaahdo warkan muxuu ahaa, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, la yidhaahdo 7 jeer la gardaadsiiyey, in horta uu ka soo baxo. Aabbahayna waa ku Ilaahay uu ka baryi jiray, anna maantaan hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobonnimo aad baan kuga macinaya inaadan bisadaha dhabarkana jebin, inaadan juuq ka dhihin, inaad iska dhiga tirto, in aad quursato, in aad qiimahooda waxa uu yahay inaad ku ekayso oo aadan kelmad u dallacayn. Gobonnimo waad u dhalatay baan ku leeyahay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel ku wada arkaysaa, wallahi garabkaaga inay wada taagantahay. Niic iyo macaac iyo waac iyo faaq halkooda ha ka wadaano, adiguna ka dhigala aw ilaan ma tihid shaqsigii ka jawaabi lahaa marnaba mihid, uma ad dhalan umana ekid. Gobonnimaan leeyahay, ma qodhay iyo xerday iyo dhulkay dhaqankay. Aamusnaantaada waa ku diirsaday, wadaniga Soomaaliyeed oo dhan baa ku diirsaday, nabadda iyo nolol baa ku diirsatay, dadka Soomaaliyeed ee hanka leh baa ku diirsaday, meel kasta ay joogaanba. Liidna waa waajib ku saaran inaad xero u oodo ku aad maartay, waa wax dee waa iska Soomaali ilaynahay, dabeetna aad quudiso, waayo ma aha ibni aadan adiga, waa xoolo caadi. Waad mahadsan tahay Saciid, adiga iyo Burhaan Yare iyo haddii ay ku rayahay wiil Banaadir boqorka ayaan ku salaamaya, walaal Cabdiraxmaan iyo kulligii. So marka Xasan Cali Khayre waa kaas. Waxaan leeyahay marka labo ayaa madaxweynaha ku kaliftay. Ko, nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, madaxweynaheenu maanta markii uu meesha hor dalka waxaa la damcay in qalqal la geliyo dalka. Waad ogtihiin Imaaraad, Kenyaati boobka dhacaya waa adinka arkaya dalkeena. Maxay taasi ku timid? Waxay ku timid qoqobnaanteenna iyo kala qaadisteenna iyo kala yaaceenna. Taasaa kaliftay in saas loo hunguriyeeyo, in 19 Etoobiyaan la siiyo, in Imaaraad uu isagu qaybiyo, in haddii la Kenyaatiga soo xadgudbo, in ay waxaasoo dhan waa qoqobnaanteenna iyo qaybsanaanteenna, waana sii weynaanaysa, shakada kuma jiro. Madaxweynaheenu maalintii uu yimid kelmadii uu yidhi waa inaan u xeelinaa maxay ahayd? Danta dalka iyo dadka. Wax walba inuu intaas siisan ayuu ku bedelanayo danta dalka iyo dadka. Taasi waxay keenaysaa marka wax kasta oo danta dalka iyo diinta iyo dadkaba ka hor imanaysa madaxweynuhu waa ka tanasulaya. Waxaa jira shar aad qabanayso, waxaa jira firi shar inaad qabato inaad sii daysaa ay maaragtay dhaanto xilligaas isaga ah. Shar inaad markaas qabato oo aad ku dhegto ay dhaanto in aad sii dayso ay dhaantaa jira markaas xilligaas momentiga aad ku jirto. Madaxweyneheenu waa madaxweyne aad u garasho dheer, aad u caqli badan. Qaar waxay yidhahdaan hadalka ma yaqaano. War hadalkamaynaan rabina, waxaan ka rabnay maamul iyo daacad, waana ku haysanaa. Maamul hufan iyo daacad baynu ka doonaynay, waana haysanaa, waana ku haysanaa. Inuu hadlo hadal muxuuya iyo nacnaci maxay tahay? Soo wixii Zakariya ku tactaclaay oo kale ma tactacdii Zakariya oo kaleeto iyo Dabagaalle oo kale, Dabagaalle Fiqi iyo soo maaha oo aamusku dhaamay ya oo beenta iyo munaafaqada iyo muxuaha dalgadnimada iyo Cumar Afgub iyo waxay ku hadlayeen soo maaha in Cabdirashiid. War waxaasoo kaleeto wax iyo waa qaraabanaynaa iyo war waxaas wax dad loo sheega maaha. Waxaasi waxaan aamusnaantaa dhanta. Afna anigu uma aqaano, waxaan u aqaanaa aamuskaa dhaama. Saciid, aad baan walal kuu salaamaya. So waxaan markaa idiin sheegayaa labo. Kow, habeen waad maqlayseen Dabagaale, dalgad, dalgad, diingad, dumargad, nimankii aada ogeydeenee la oran jiray damil xaaraam ama damarjida taqaana dumarka iibin jiray, nimankiiyo qayba niman gabdhe heerin ahaa oo Berbere iyo Hargeysa ka yimid oo ku jira baarlamaanka ku jira oo u ooyaya DP World iyo DP World meesha ku jirta Kenya oo soo tallowday oo aad ogtihiin oo iyaduna aad xuduud waxyaabaha xuduuda goyska noocaasa waxay aada uga sii faa'iidayaan danlaydan iyo Nabad iyo Nolol intay isku dhegan yihiin waa kasii faa'iidayaan, wax badan bay eegayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii aqoontayda siyaasadeed aan isticmaalo in uu u hakiyay taasoo qodob. Dalka nimankana waxay doonayaan inay dagaal geliyaan, nimankani waxay doonayaan in ay dagaal geliyaan, waayo iyagu waxay wax ku helaani waa dagaal la galo, in la isdilo, la kala qaxo, dalka la iibiyo, taasay wax ku helaan. So hadda waad maqlayseen Unrays ama Dabagaalle wuxuu yidhi iyo kii sidii eeyaha ucey jira magaciisa ii sheegay, weye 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 weye, kii oran jiray baalkii kii urayay, baalkii muxuu ahaa baarlamaanka saddexaad, weye war magaciisa muxuu ahaa? War wax baktiga muxuu ahaa magaciisa? Eyga baarlamaanka, eyga baarlamaanka anu baxshay Cawad hebel waxaas Cawad. Waxay ku hadlayeen waa maqlayseen, waxay lahaayeen waanu isdifaacaynaa, waa dagaalamaynaa, wey moogta, waynu dagaalamayna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Nabad iyo Nolol ma rabaan hal kelmad, ma rabaan hal qof oo dhinta oo Soomaaliyeed oo dhiig ka daato ma rabaan. Waxaan hubaa qof walbana uu garan karaa AMISOMta meesha joogta tiradeedu inta la eg tahay.
Ciidamada Soomaaliyeed ee maanta meesha jooga intay leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay iyaga iyo wixii ay xataa neec ka daba yidhaahdaa maalin bay gubi karaan gebi ahaan. Laakiin waa dad ay ku weyn tahay Soomaalinimada iyo haddii lay ku royahay iyo islaamnimada iyo wadaniyaddu. Markaa ma doonayaan in qof wax yeelaan. Marka madaxweynuhu waxa uu soo dhex galay, shaki aanu ku jirin, waxa weeye in dadkan la badbaadiyo, dalkana la badbaadiyo, isagoo oo og in ay qoladan kaleete dan layidhaahay doonayaan beddelkeeda, oy doonayaan in dalka iyo dadkuna baaba'o, dalkana lagu kala tago, ilaa walba way iibinayeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Axmed Omar iyo Umu Maax, waxaan leeyahay marka shaki kuma jiro arrinkaa isaga ah. Nabar iyo naxdin ma meeshay ku jiraan qoladii ayada ahayd? Nabar iyo naxdin sukeeye iyo nabad iyo nolol, intaasaa loo kala baxay. Nabad iyo nolol iyo nabar uraya iyo naxdin sukeeya. Waa laysdilay, ha laysdilo, ha la kala qaxo, war durduriya, war dalka ha la gado, dalgad, badgad, diingad, dumargad baa la yidhahdaa. Kuwan la yidhahdo nabar naxdin sukeeye iyo nabar haddii la ku uraya, nabar uraya, nabar uraya, waa qabyaalad iyo qurin bay ku socdaan. Iska wada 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 jaahila. Bal qofka ku garab taagan dalkiisa in la iibsado, qabiil ku garab taagan ama qof ku garab taagan oon weligii arag, iyo aniga oo leh war ka daaye dalka yaa nagala gedi, war dowlad aynu yeelano, war danteennu ha socoto, war aan iswalaashano, war aynu diidno qoqobidda iyo kala qaadka iyo danleynayay nagu danaysanin. Dalka nagama leh, martina ha ugu noqonin xaqaaga, marti qof kale ha ugu noqonin. Markaasuu soo ciyayaa ani axaarmaajo, laa ilaaha illa Allah. Halkaa markaa waxaan leeyahay gobonimadu madaxweynahayga horta gobonimadu ha waarto. Madaxweynahaygana waxaan Xasan Abuukar muxuu yiri? Wuxuu yiri Sacad waa iga gudbiyey. Waxaan markaa odaygiina waa arkaysa waxay barya ka dhacay odaygii. Horta marka hore laakiin waxaan dhihi lahaa adeer, ninka la yidhahdo dad islaam ahaan nahay, dad dhaqan lahaan nahay, ninka la yidhahdo nimanku ayagoo qamriga iska dhaafin baarlamaanka si ugu sii shaqayn doonaan, anigu waaba la yaabana Jawaari iyo ninka la yidhahdo eyga baarlamaanka iyo eyga baarlamaanku sida iyagoo qamriya, iyagoo alkulistayaal, sidii ay dalka ugu shaqayn lahayeen, weliba hoggaan ugu naqayeen, waa shay anigu aan la aad baan ula yaabana, aad baan arrintaa ayada ula yaabana. Maxay tahay? Laba firi magaalada Muqdisho saddexdaa ku dhibanaan jirta ogaa. Kow, ninka waalan, eyga iyo alkulistaha. Alkuliste humbrayako alkuliste, annaga alkuliste annagoo Soomaaliya siduu inoo hagi lahaa, oo weliba iyagoo laba ah, waa mushkiladinteeda. Waxaan leeyahay marka ka hor dhici maayo, maadaama madaxweynehaygu arrinkii joojiyey, maadaama uu arrinkaaga odaygiina odaygiioo xiiqsan oo aan seexan baryaan, war odaygan waxbaa ku dhacay, wallaahi bilaahi tallah, odaygiioo xiiqsan oo galoolmay oo aad moodo in laga soo bixiyey haddii lay kura cadaabta adduunka ya aad moodo, wallaahi anaaba ka naxay. Laakiin adeero macaan ooma dee kolley de imika saani waa u shaqeynaya, saan umalaynaya saani buu imika u shaqeynaya, sidii hore dee waanu soconaynin layn laysku yimiday. Marka anigu waxaan leeyahay guud ahaan madaxweyneheenna haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradka ah, waynu ku raacsannahay go-aanka uu qaatay. Waxaanan odhanaya oo aan lagu maaragtay ku sababeynaya inaan nahay dad islaama. Madaxweyneheenna kuma naqaano dalgad, dumargad, badgad iyo danley gaar ah oo musuq maasuq wadata oo dalku beec yahay kuma naqaano, kuma naqaano. Intaasaan keliyaan uga hor iman karnaa haddii uu madaxweynuhu gartay. Marka midna waan hubaa, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynuhu inaanay isku diidanayn. Ra-iisul wasaaraha ninka la yidhahdo Khayre iyo Farmaajo ku farax ama ka nax, ku farax ama ka nax. In badan baan arkaya kuwa ku ducaysta ilaah isku dir, waa kuwii oran jiray Farmaajo naagtiisii u furaya damiirka iyo dadnimadooda. War wuxuu dadnimo xumaa, naclatallah caleyh, naclatallah caleyh, war wuxuu damiir xumaa. Kuwii noocaa oran jiray baan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilahi waa maqli jirteen, waa hal qof labadooda, Waa qof qura, waa dad kitaabka ay mareen oo ka daacadiyeen. Waxaa kuu soo haray Xasan Cali Kheyre baa waa danaysanaya. War Xasan Cali Kheyre kursigaan idinku idiin daneynaya oo dal buu idiin raadinaya iyo deganaansha. Waa taajir isfurtay oo markhaati baa tihiin. Age-ka uu jiro oo milyan buu haystaa. Age-ka isagu uu jiro oo malyan, bilyan maahaya, oo malyan buu haystaa. Nin hanti u baahan maaha, nin ka shaqaysanaya maaha dalkana, waa nin u shaqaynaya. Waxaad daba yaacaysaana waa mid ka shaqaysanaya oo garanaya oo iibsanaya oo kala diraya oo kala. Marka waxaad yeeshiin, war doqon ileen looma danayn karo. Balaayaa ku qaaday. Allow doqoni xuma, allow doqoni liidata. Show ma maqli jirtay? Doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Doqon ha u gargaarin hana nin baa guri nin leeyuu haystaa, markaasuu Soomaalidii oo dhan buu wuxuu doonaya gurigaasaa lagaa qaadaya keliya. Nin baa waataan idinkaga sheekeeyey oo ninkii hadda kahor kaamkii aan ku jiray Holland 1994-kii baan kaam galay Holland. Markaasaan salaad maqribkii baan salaada dujiyey. Salaaddii markaan dhameeyaan damcay inaan duceeyo. Markaasa Ilaahay rabbi raxmaano, ummadda Soomaaliyeed nabad sii, Ilaahow dowlad khayr qabta noo dhali, Ilaahow dowladnimo noosa. Mid baa haraatay ugu dhaftay jug, waryaa waryaa dham falan tahay. Markaasaan hee bela kula tagtay waryaa daayro ducada waa intaasoo Ilaahay aqbalay. Markaasaan maxaa dhacay? Markaasuu waryaa sharci ma lihi, suuna la celin maayo, suuna la celin maayo, balaa ku qaday dowladda meesha dibaan fiirsan adiyo waalidka alla cadaab jinni kula tag, jinni madooba kala Yaasmiin waad maqlaysaa waana malanaya, jinni madooba kula tag adooga iyo awowgaa lacda waryaana kugu daalinin. Wuxuu hadda mid aan u bixin jiray shaydaan duruufaysan, shaydaan duruufaysan. Hadda waa tooba Kenyaan umaleeyaa, xogaa nin sharcigaa la siiyaan umaleeyaa. Waxaan sheegaa Carab dhareeray ninkii la dhihi jiray baa dhaqankaas lahaa. Waxa weye sharci ma lahayn, wax kale isagu ma rabin. Keliya wuxuu rabay intuu sharciga ka qaadanayo in lasii laaqnaado oon dowladnimo jirin oo dowladnimo aysan dhilin oo salka la dhigin. Waa shaydaan duruufay. Waryeede dalka yagu sabool ma aha, saxre iyo abaar ma lahaa, sibin xumaadna kama dhaco, xidig seer ma weydiiyo, sanad waliba waa khayr, sidig baynu maalaa, somal baynu qalanaa, barara xorma sorya gobanimo, Soomaali haddaan nahay sanji baanu leenahay. Waa goorme? Waa haddii aynu degannahay oon biyaha iyaga ceshano oo roobku markuu biyaha kaydsano oo nidaam jiro oo aan resourcegeena la soo baxno oo barwaaqadeena banaanka ta. Waa heestu marka ilaada maaha hadda saad ujeediin maaha. Macnaheedu waxa weeye dalka markii la daneeyo, dalka markii dowladda la garab istaago, dalka markii uu higsiga nabad iyo nolol ay ku nabad deganaansha leh iyo nolol barwaaqaysan markii la helo, dalkeenu taasu ku sifaysan yahay. Dalka iyagu sabool maaha, saxre iyo abaar ma laha, saban xumaadna kama dhaco haddii intaa loo sifeeyo sifaha uu leeyahay iyo muuqaalka uu leeyahay haddii loo isticmaalo wey. Macnaheedu maaha abaarta tii dhacaysa ma aho, waa jaahil fikirkiisa. Abaarta tii dhacaysa ma aho, no, abaarta ma dhici karto haddii dalka loo istaago, haddii dalku uu shaqeeyo, haddii aan waxa ku hoos jira iyo waxa dusha saaran, badda kalluunka sida u durduraya, wanka madaxa madow, haddii lay ku reeyay, waxa awr doobinaya, waxa halan adduunyada nambarka koowaad ama labaad baynu barwaaqada kaga jirna. Marka waa halkaas heestu markaas. Laakiin qof qofka liita ee daba yaaca maaragtay danleyda, dadgad, badgad, diingad, kuwa daba yaaca fikirkooda waxay u arkayaan shalayta ma ayna marka abaarta ka dhacaysa intaas waa caqligiisa waayo aqoontiisa intaas. Yaa jaahil yaa murakab ilaa maxaa soo bee haddii xataa u duceyna duca ma qabayso, waa ka saxeen. Marka waxaan leeyahay hadalkayga waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, waxaynu ku kalsoonaanaynaa madaxweynaha iyaga. Hubaal waxaase inaan awrka dabranaanaynin madaxweynaha iyaga. Waxaynu leenahay jalla madaxweyne, haddii awrka aan dabarka laga furaynin oo dowladda sharci ay ku shaqayso si aan u horumarnay aanay helaynin, madaxweyne, taladaas waa igu dembi inaan ku idhaahdo ma fiicna, maadaama aan qof islaam ahay, laakiin arrinkaas waa in aada loogu fiirsadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadde dad waxa weeye xayawaankay ka hooseeyaan ummadda Soomaliya lagu miisaami karo. Waxaan sheegayaa dadka caaqilka ah ee maskaxda leh ee ehelka u ah ibni aadanimada, ibni aadamka qaarna waa qaar loogu talagalay xeryo in loo oodo, Keliya oo aynu ku biillo oon meeshaas maaragtay xayawaanka ka hooseeyno, waa kuwa daba yaaca, dalgad, badgad, diingad, dumargad, kuwa daba yaacan sheegaya, qabyaaladaysan ee waalan ee anfayoobay. Waxaan leeyahay markaan waa hadalkaygu kusoo xiraya: qolaba calankeed duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee alla caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, dad xunkuna ha naga tago. Haddii aanu naga tegina, wallaahi iyo bilaahi, sanadkani kii ma aha diginta layska dhigay oona laysku dambaabi doonaa. Ha midowdo Soomaaliya. Idinkana waxaan idinkaga tegayaa maalin wanaagsan. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Caawana gabay baa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.